Aasaasaha iskuulka, Cabdilaahi Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib, oo ah maanta ragga nool kuwooda ugu qiimaha badan leh ee dalkan jooga. Aniga laftayda waxaan ka mid ahay dadkii wax ka bartay Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib markii uu ahaa sayniska oo kaleato u dhigi jiray maadooyinkan sayniska ee uu ahaa, maxaan dhahdaa, iskuulkii Sheekh Bashiir agtiisa. Nin kastoo Cabdilaahi Muuse wax u soo dhigay fartiisuu yeelan jiray. Horta waa kow oo fartaa quruxda badan ee Macalin Cabdilaahi sabuuradda ku qori jiray, ardayduna way ka qaadan jireen. Haddaad aragteen, Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib waa nin isdhuldhig badan oo mutawaadica, oo iminka oo kale markaan iskuulkaan ka soo geliyey, isagoo ardayda dhex taagan baa lay tusay, oo ninkaa quyar socodka ah. Ardayduna dhaqankaa way ka qaadan jirta, oo xaggaa qiyamka diinta iyo mutawaadicnimada qof kastuu wax u soo dhigay wuxuu ahaa dhaqan ku duxa oo laga qaato. Midda kale, qof kastoo Cabdilaahi Muuse wax u soo dhigay maadooyinka sayniska, physicska iyo biologyga, aad buu ugu ficnaan jiray, mathematicska, oo uu ka suntanaan jiray ardayda kale.